Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN Online TV. Qodobada caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgallo kala duwan oo lagu dilay ku dhowaad 10 Al-Shabaab ah oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale dadka la dilay waxaa ku jiray horjoogayaal midkood u qaabilsanaa qorista maleeshiyaadka iyo qaadista dhaqaalaha. Dhanka kale, warar dheeraad ah oo ka soo baxaya guluf ka socda gobolka Hirshabelle, waa deegaanada Hirshabeelle, iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo xaqiijiyey la wareegidda deegaan istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Hiiraan. Digniin iyo walaaca laga muujiyey xirnaanshiyaha dekedda iyo suuqyada Boosaaso, iyadoo oo weli xukuumadda Puntland loo dirayo fariimo. Soomaaliya oo maalmo calanka hoos u dhigtay iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay sababta ka dambeysay in go'aankaasi la gaadho. Somalilandna waxaa bayaan ay soo saartay ka soo saartay geerida senator Maraykan ahaa oo aad u taageeri jiray Israel. Dhammaan qodobadan iyo wixii noogu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Ku soo dhowow macadka barashada diinta Islaamka ee Marso. Waa muhiim aqoontu diintaana ugu mudan iyo mufti inaad ahaatee mar u kaalay macadka Marso. Barbaarinta wanaagsani waa adigoo ilmahaaga bara diinta Islaamka oo uu ugu weyn yahay Qur-aanka Kariimka. Macadka barashada diinta iyo culumta Islaamiga ah ee Marso waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, hikaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, afka Soomaaliga iyo ducooyinka. Waxaana kugu diyaara macallimiin khibrad fiican. Waxaadna helaysaa toddobaad tijaabo ah oo lacag la'aan ah, iyadoo ardayga la siinayo shahaado marka uu dhammeeyo. Isqoristu waa ay socotaa, waxaadna faahfaahintaa ka badan ka heli kartaa telefoonnada shaashadda saaran adigoo la xidhiidha. Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Intaan ku hormarinin dagaalka iyo gulufka dowladda Soomaaliya ka wado deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug oo warar dheeraada ka soo baxayaan kadib markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay deegaan istaraatiiji ah, waxaana ku hormaraynaa dowladda Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay howlgallo kala duwan oo lagu dilay ku dhowaad 10 Al-Shabaab ah oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dadka la dilay waxaa ku jiray horjoogayaal midkood uu ahaa una qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab qorista maleeshiyaadka iyo dhaqaalaha. Ciidamada gaarka ah ee dowladda Soomaaliya ee Danab ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ku sheegay in lagu dilay tiro ku dhow 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalku uu ka dhacay saqdii dhexe deegaanka Sablaale, laguna bartilmaameedsaday fariisimo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamay in lagu dilay inta la xaqiijiyey toddoba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo uu ku jiray horjooge door ku lahaa, sida la tilmaamay, abaabulka maleeshiyaadka. Sidoo kale bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Danab ay burburiyeen laba xarumood oo Al-Shabaab u adeegsan jirtay, sida hadalka loo dhigay, tababarka maleeshiyaadka iyo faafinta waxa ay ku sheegtay fikradaha xagjirka. Dhanka kale, sida ay sheegtay isla wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagu dilay horjoogihii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa qorista maleeshiyaadka cusub iyo ururinta waxa dowladdu ay ugu yeerto baadda xoogga ah oo loola jeedo lacagaha kooxdu ka qaado shacabka. Horjooge Cabdisalaam Macalin Abukar oo sida war-saxaafadeedka lagu sheegay muddo dheer Al-Shabaab ka tirsanaa kana tirsanaa qaybta qorista xubnaha cusub ayaa waxaa lagu dilay howlgal gaar ah oo la fuliyey 10-kii bishan Luuliyo 2026, xilli uu ku sugnaa guri ku yaala, sida dowladdu ay sheegtay, deegaanka Hanti Wadaaga ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa bayaanka lagu xusay in uu dhaawac culus oo soo gaaray xubin kale oo lagu soo koobay magaciisa Macalin Daa'uud, oo isna horjooga sare oo Al-Shabaab ka tirsan ahaa una qaabilsanaa waxa ay ugu yeeraan dabagalka iyo amniga gudaha, sida lagu sheegay bayaanka. War-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu tilmaamay in mar kale ay xaqiijinayaan sii wadidda howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay sheegtay in howlgalkan qayb uu ka yahay howlgallada kala duwan ee ay ku beegsanayso bartilmaameedka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee lagu beegsanayo.
Howlgalladan waxay kusoo beegmayaan iyada oo dowladda Soomaaliya ay saraay u qaaday weerarada militari ee ka dhanka Al-Shabaab, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in la dardargelinayo dagaalka lagula jiro kooxda. Toddobaadkan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in guluf militari iyo cadaadiska sii kordhaya ee lagu hayo Al-Shabaab ay ku qasbeen xubno badan oo ka tirsanaa kooxda in ay isaga soo baxaan, halkaa 20kii maalmood ee ugu dambeeyey ay kordhisay dowladdu howlgallada iyo duqeymaha lagu beegsanayo Al-Shabaab. Sida ay sheegtay, howlgallo laga fuliyey gobollada Shabeellooyinka ayaa waxaa dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey in ka badan 20 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay gobolka deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ay ka wadaan guluf ciidan oo ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab, iyadoo islamarkaasina ay socdaan abaabulo ciidan oo lagu xoojinayo howlgalka. War gorrowey soo dhacay ayaa xaqiijiyey in ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen deegaan istaraatiiji oo ku yaala gobolka Hiiraan, kaasi oo isku xira deegaano istaraatiiji ah. Sida uu sheegay taliska ciidanka xoogga dalka, ciidanka dhulka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa maantii howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Waabweyn ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa la tilmaamay in lagu bartilmaameedsaday fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, iyadoo ciidamada xoogga dalku ay ku guuleysteen, sida bayaanka lagu sheegay, inay soo afjaraan islamarkaasina ciidamadu ay la wareegaan deegaanka. Deegaankan Waabweyn waxa uu ku yaalaa waddada isku xirta degmada Maxaas iyo magaalada Beledweyne. Wixii wararkaasi kasoo kordhan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barteena internetka ee hbnonlinetv.com. Markaana Puntland, waxaa digniin iyo walaac laga muujinayaa xirnaanshiyaha dekedda iyo suuqyada magaalada Boosaaso, iyada oo xukuumadda Puntland loo dirayo fariimo. Iyada oo ay xiran yihiin suuqyada ganacsiga iyo dekedda magaalada Boosaaso ayaa waxaa arrintaasi si weyn uga hadlay dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA loo soo gaabiyo, oo sheegtay in arrintaasi saameyn ballaaran ay ku yeelatay dhaqaalaha iyo nolosha bulshada. Bayaan ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in suuqyada ganacsiga Boosaaso ay galeen maalinkii saddexaad oo xiriir ah oo ay xiran yihiin, halka dekedda magaalada Boosaaso iyaduna ay gashay maalinkii 14aad. Sidoo kale dalladdu waxa ay ku dooday in xaaladan ay carqalad ay ku noqotay dhaqdhaqaaqii ganacsiga, shaqooyinkii iyo ilihii dhaqaalaha ee ay ku tiirsanaayeen kumanaan qoys, iyada oo saameyn ay ka dhalatay, taasina saameyn ay ku yeelan karto dadka danyarta ah iyo kuwa ku nool dakhliga maalinlaha ah. PUNSA waxay ka digtay in haddii xaaladdu ay sii socoto ay horseedi karto koror ku yimaada suuqyada oo sababi kara sicir barar, yaraanta badeecadaha muhiimka ah iyo culays dhaqaale oo saameyn ku yeesha shacabka Puntland. Dalladdu waxa ay ugu baaqday xukuumadda Puntland, ganacsatada maamula dekedda Boosaaso iyo dhammaan dhinacyada ay qusayso in arrintaani ay mudnaan ay siiyaan una fiiriyaan dhanka danta guud, islamarkaasina si degdeg ay uga wada shaqeeyaan xal waara oo lagu soo afjarayo khilaafka laguna soo celinayo shaqadii caadiga ahayd ee dekedda iyo ganacsiga magaalada. Dhanka kale, wadahadallo shalay dhex maray Puntland iyo ganacsatada ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen khidmadaha iyo canshuuraha cusub ee lagu soo rogay adeegyada dekedda Boosaaso. Ganacsatada ayaa si adag uga soo horjeestay khidmadaha cusub, iyagoo oo ku tilmaamay culays dhaqaale oo dheeraad ah, halka Puntland ay ku dooday in ay lacagahaasi yihiin kuwo sharci ah oo loogu talagalay horumarinta dekedda, islamarkaasina horey loogu heshiiyey. Xirnaanshiyaha dekedda Boosaaso iyo suuqyada magaalada ayaa durbaba saameyn ku yeeshay shacabka ku nool Puntland iyo deegaano kale oo ka tirsan waa deegaano kale oo ku tiirsan badeecadaha kasoo dega dekedda, iyadoo oo wararku ay sheegayaan in qiimaha maciishada daruuriga ahaa uu sare u kacay maalmihii ugu dambeeyey. Boosaaso ayaa ah xarunta ganacsi ee Puntland ugu weyn iyo mid ka mid a dekedaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabaa in haddii xal degdeg ah loo waayo oo khilaafkani dhaawac weyn gaarsiinayo dhaqaalaha gobolka iyo silsiladaha sahayda ee ku xiran dekedaasi. Bal markaane Soomaaliya waxa ay maalmo ay hoos u dhigtay calanka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay sababta iyo go'aanka ka dambeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoos u dhigtay nustiir, iyada oo ka tacsiyeysay kirada ku timid amiirkii hore ee Qatar, Sheekh Xamed bin Khalifa Al Thani, kaasi oo shalay dalkiisa ku geeriyooday Qatar.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in calanka qaranka Soomaaliya muddo 3 maalmooda hoos loo dhigo si loo maamuuso geerida amiirkii hore ee dowladda Qatar, marxuum Xamad bin Khaliifa. Go'aankan waxaa lagu sheegay inuu yahay mid ay Soomaaliya ay ku muujinayso tacsida iyo garab istaagga dowladda iyo shacabka Qatar kadib geeridii hogaamiyihii hore ee dalkaasi oo door weyn ka soo qaatay horumarinta Qatar. Soomaaliya waxay ku biirtay dalal badan oo caalamka ah oo ay ku jiraan Bakistan, Hindiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo iyaguna calankooda hoos u dhigay si ay u muujiyaan xushmadda ay u hayaan marxuumka iyo dalka Qatarba. Dhanka kale, dowladda Qatar waxa ay gashay maalmo baroor diiqa, iyada oo madaxda iyo wufuud caalamka ka kala socota ay dalkaasi kusii qulqulayaan, kuwaasi oo qaar halka kuwo kale qaarkoodna la filayo in ay gaaraan maalmaha iyo saacadaha soo socda dalkaasi Qatar si ay uga tacsiyeeyaan geerida ku timid amiirkii hore ee dalka, kagana qayb galaan aaska qaran. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa bayaan ka soo saartay geerida senatarka Maraykanka ahaa ee aadka u taageeri jiray Israel. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ay ka tacsiyeysay geeridii ku timid senatarka Maraykanka ahaa ee Lindsey Graham, kaasi oo muddo dheer ka tirsanaa aqalka sanadka una ololeyn jiray siyaasadda Israel ee ka wado Bariga Dhexe. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa tacsi loogu diray qoyska iyo shacabka Maraykanka, waxaana ay ku tilmaantay Lindsey Graham in uu ahaa, sida hadalka ay u dhigtay, siyaasi caan ah, saaxiib ay Somaliland leedahay iyo qof si joogta u taageeri jiray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Somaliland waxa ay tacsi tiiranlaya u diraysaa qoyska Senator Lindsey Graham, dowladda iyo shacabka Maraykanka kadib geeridiisa. Waxa uu ahaa siyaasi sumcad weyn ku lahaa Maraykanka, saaxiib ay Somaliland qiimeyn jirtay, islamarkaasina si joogto ah u taageeri jiray xoojinta iskaashiga caalamiga ah iyo dhismaha xiriir waara oo u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Somaliland. Senator Lindsey Graham oo 71 sano jir ahaa ayaa geeriyooday kadib xanuun degdeg ah, waxaana uu ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga. Waxyaabaha lagu yaqaanay waxaa ka mid ahaa mowqifkiisa adkaa ee siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan taageerada uu u muujin jiray Israel iyo xiriirka dhow ee uu la lahaa dalalka Maraykanka saaxiibka ay yihiin. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan baraheena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter ama X, iyo barteena internetka ee www.hbnonlinetv.com. Waana kulan dambe ee nabadgelyo.